Tababare Jamaal, kusoo dhow marka hore Astaan Sports. Guul muhiimaad ka gaadheen kooxda Waxool 2-1, oo kulankan oo qayb ay ka ahayeen bedeladii aad ciyaartan aad samaysay. Maanta waxaad tagteen caawa 9 dhibcood baad fadhiisatay, 9 dhibcood baad yeelateen. Bal maxaad iska soo bedeshan? Maalmihii hore barbardhac ayaad ku jirteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Runtii guul muhiimaanu gaadhnay, waana rajeynaynay. Tiimka waxaa runtii waa tiim dee mar walba performancekooga fiican yahay, halka hoosena ka cararayay. Annaga laftarkaygoon sanadkan aan ka fogeyn, de waxaanu iska soo bedelnay uun kooxda ciidanka biliisku waa kooxdii labadii sano u dambeysay qaadee. De mentalitygii aanu ahayn hayga ahaa mar walba waad guuleysan karaysaa ayaa dee la kibir jabiyey inamada. Runtiina waan u baahnayn in dee qaabkaa aan ku bilaabanaan filayaa, sababtoo ah maanta second halfkii say u ciyaareen 100% waan ku qanacsanahay, inkastoo halfkii hore aanaan ciyaarin sidaa. Waxaan rajeynayaa inaanu dee bal tii tartanku noo bilaabmay iminka, insha Allah.
Ciyaarta quucla wax ka bedelay oo ciyaaryahaankii goolka dhaliyay goolkii xorta ahaa buu ahaa. Maxaa la is odhan karaa? Ma dhaawac baad ugu yara baqatay half ka hor inuu ciyaaro?
Runtii Cabdicasiis wiigama training kumuu jirin, dhaawacna uu ahaa, feer baana xanuunaysay isaga iyo Fuaad Cinjirba. Alamitana lamay qaadano, Fuaadna training muu qaadan wiigan. Waxaa noo soo noqday Maxamed Jafiye Aamin oo wiigagii u dambeeyaan ciyaarayn. Waxaan filayaa un intan wixii ka dambeeya, insha Allah, inaan kor ahaano hadduu Ilaah idhahdo.
Jawiga kulanka bal ka waran. Kulanka aad buu xamaasad badnaa, labada kooxood waxay hirdin xoogan baa ka dhexeeyay. Bal ka waran laftigeeda.
Wallaahi dee labada kooxood runtii aad bay isku yaqaanaan. Sanadadii ugu dambeeyeyna ciyaar adag oo ku salaysan dhalinyaro isku area inta badan degan ay yihiin ayaa jirta. Marka waxaa adkeynaya ciyaarta waxa weeyaan niman dee mar walba wada joogo, asxaabay u badan iyo walaala ah. Laakiin dee game qurux badan oo furan oo dee waqtina la raagay, xitaa gudaha lagu raagay bilowgiisii ayuu ahaa. Waxaa kale dee gameka ka muuqday labada kooxoodba inay dee horusocod runtii ka muuqda, oo kooxda Waxooloo kale waxa in badan aad moodaa inuu wax ka bedelay Macalin Carafaad, oo runtii qof khibrad leh oo kubadda dayn badan kusoo dhex jiray ah. Waxaana rajeynayaa haddii dee uu sii haysto inay meel fiican gaari doonaan.